Kormeerkan uu hogaaminayay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda, Mudane Axmed Xasan Iimaan, wuxuu ahaa mid loogu kuurgelayay saameynta roobabkii magaalada Muqdisho uu ku yeeshay, ka da'ay magaalada Muqdisho uu ku yeeshay waddooyinka waaweyn ee roobabka ay degeen, iyadoona ee maamulka gobolka Banaadir ee maalmihii ugu dambeeyey ku hoolanayeen sidii waddooyinkaasi biyaha loogu qaadi lahaa, islamarkaana uu dib u soo noqon lahaa isku socodkii dadweynaha. Iyadoona caawa aan soo kormeernay waddada weyn ee xiriirisa ee dekedda magaalada Muqdisho ilaa iyo isgooska number 4, sidoo kale isgooska number 4 ilaa iyo airportka, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ee biyo fadhiyeen, islamarkaana saameyn ku yeeshay isu socodkii dadweynaha. Caawana uu kusimaha guddoomiyaha indhihiisa ku soo arkay, iyadoo waaxda ee dowladda hoose u qaabilsan arrimaha howlaha guud iyo nadaafadda ay halkaasi ay biyihii ka qaadeen, islamarkaana waddadii ay ku soo noqotay sidii caadada ahayd. Dhinaca kale waxaan soo marnay waddada Ceelkhalow ee degmada Wadajir, oo iyaduna ay dadweynaha ku dhaqan degmadaasi iyo waddadaasba ay dhibaato ku qabeen isu socodka, halkaasna biyo badan ay fadhiyeen. Caawana ay tahay meel nadiif ah oo dadkii ay isku socon karaan, dadweynihiina ay u fududahay in ay adeegsadaan waddadaasi. Sidoo kale waxaan soo gaarnay waddadan Daalo ee degmada Howlwadaag, oo iyaduna hadda hooshii u dambaysay ee ka socoto, aynu filayno beri wixii ka dambeeyay in ay sida caadada ahayd ay ku soo noqoto, dadkana ay si caada u isticmaalaan. Runtii raxmadda Eebbe ee lalama dagaalami karo, laakiin maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku hoolanaa maalmihii u dambeeyeyba in waddooyinka ay biyaha dhigeen ay sidii caadada ahayd ay ku soo noqoto, islamarkaana ee nadaafadda iyo biyo qaadista ay si xowli ah ku socdeen. Dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir wuxuu magacaabay guddi gurmad ah, kuwaasoo u gurmanayay maalmihii u dambeeyeyba dadka iyagu ay saameynta ku yeesheen ee roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la gaarsiiyey wixii karaankeenna ah, lana sii wadi doono sidii loo gaarsiin lahaa wixii loogu talagalo maamulka gobolka Banaadir uu qorsheeyey.